Halkaa anoo taaganoo bajaajka waaweyn sugaya iyuu yidhi, "Adeerow, soo gal." Waxaan ku yidhi, "Adeero, anuu lacag baan haystaa, kan waaweyn baan sugayaa, iska socaan," ku yidhi, "anu bajaajka yar ma raace." Ma adeero, odayaasha iyadii iyo culimadeedii baa tihiine, waad noo ducayna, ma ducadaad noo diidaysaa buu yidhi, anaa ku dhoweynaya soo maad gar. Markaasaa yidhi, "Adeero, raalli ahow, anu lacag baan haystaa." May adeero, dee dadkaagii unbaa nay, ducadaad noo diidaysaa. Waayahay baan, waan galay. Markaan galay wuxuu yidhi, "Lacag baan ku siinayaa 200 oo kolkaad bajaajka aan ku dhigno, aad bajaaj haddana ku soo raacdo, yaan ku saacidaynaa," buu. Markaasaa yidhi, "Anu adeer waxba uma baahniyo, iddaa, Ilaahay ka cabso, oo anuu nin waxba kama qaadan, lacag waan sitaa," baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Maya adeero, annagaad noo ducaynaya, waan ku siinaynaa, keen moobilkaa baan kuugu shubaynaa." Soomaali kolkuu moobilkaan kuugu shubaynaa.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Etoobiya ayaa ku dhawaaqday in weerar culus lagaga soo qaaday dhanka xadka Suudaan ay la wadaagto. Etoobiya ayaa sheegtay ugu yaraan 200 oo kilomitir inay la wareegeen maleeshiyaad ka soo tallaabay dhanka iyo South Sudan, aynana isku ballaadhiyeen deegaano hor leh. Calanka Itoobiyana ay halkaasi ka dejiyeen, aynana ka taageen calan kalete oo ayagu maleeshiyaadkaasi ay wateen, deegaanadaasna ay magaca ka bedeleen. Etoobiya ayaa sheegtay inay tallaabo culus oy jawaab kaga bixinaysa ay ka qaadi doonto maleeshiyaadkaasi ka soo tallaabay xadka South Sudan. Sidoo kale magaalada Addis Ababa waxaa laga maqlay madaafiic culus oo aad dhawaaqeeda dadka magaalada argagax weyn gelisay, inkastoo dowladda Etoobiya ay sheegtay inay madaafiicdaasi loo ridayey geesiyaashii ama halgamayaashii dalka Etoobiya, maantana ay tahay maalinka xuska halgamayaasha dalka Etoobiya, inkastoo shacabka ay si weyn ay u dareemeen madaafiicdaasi. Magaalada Addis Ababana guud ahaanba xaafadaheeda korkore laga maqlay madaafiicda ay dowladda Etoobiya ridayso. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa ku hanjabay inay tallaabo militari ay qaadi doonaan oo ka dhan ahaa maamulka Abiy Axmed haddii uu sida wax ku socdo uu wax iska bedeli waayo, inay lagama maarmaan tahay in tallaabo militari la qaado oo gebi ahaanba lagu xasilinaya dalka Etoobiya. Abiy Axmed ayaa dhowaan sheegay inay daayarta dalka Etoobiya ay isu diyaariyaan difaaca dalka, dalkana isbahaysiyo waaweyn oo ay ka mid yihiin xogaga caloosha shaqaystayaala oo gudaha dalka Etoobiya ka dhadhaaqa ama si weyn loo soo kiraystay ay dalka khatar ku yihiin, ayadoo qoomiyadda Axmaaradu ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba 100-ka sane ee soo socota ayna ka soo waaqsanaynin dagaalkii ay la gashay dowladda Etoobiya. Daayarta Axmaaraduna ay dhammaan iskugu hambalyeynayaan baa layidhi sida loo dagaalamayo, qoriga loo rido, gebi ahaana waxbarashadii iyo iskuulladii noocyadoodii kala duwanaa albaabada loo laabay. Waana xaaladda aadka looga dayriyay ee daayarta deegaanka Amxaarada oo gebi ahaanba wadadii aqoonta ee ka leexday, iyadoo qoomiyadda Axmaaradu ahayd qoomiyadda xagga aqoonta lagu tiriyo ee dalkaasi Etoobiya. Jigjiga waa caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa gacanta lagu soo dhigay laba tuug oo aad u waaweyn, magaalada Jigjigana xaalufiyey, muddana ay booliska dowlad deegaanka Soomaalidu ay si weyn ugu daba jireen. Labadan tuug ayay boolisku ku soo bandhigeen bartamaha magaalada Jigjiga, dadka ayaana si weyn ugu soo xoomay. Raggan ayaa la sheegay inay xirfado badan ay isticmaalayeen oo ay ku qaadanayeen hantida dadweynaha magaalada Jigjiga. Waana laba nin oo ah dhanka iyo buuralayda ama Itoobiyada koreeta ka yimid inay dhacaan dadkana u yimid magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa shacabka ugu hambalyeeyey ama shacabka uga mahad celiyey gebi ahaanba garab istaaggii ay u muujiyeen. Wuxuu sheegay inuu ka badbaaday inqilaaba ay abaabulayeen xoogaga, wuxuu sheegay dal iyo dibadba isku xidhan. Waa kacdoonnadii maalmihii ugu dambeysay sida weyn uga taagnaa magaalada Jigjiga iyo buuqii ayuu ku tilmaamay madaxweynuhu inuu ahaa inqilaab lasoo abaabulay casriyeysan. Sidoo kale wuxuu sheegay dilkii wiilkii Shaafici iyo dhalinyaro badan oo xabsiga la dhigay iyo booliska iyo waxyaalo soo kala gaadhay da'yar gobolka Faafanaha inuu dhammaan inqilaabka qayb ka ahaa.
Uuna dilka xataa ay ka dambeeyeen xogagan abaabulan oo sheegay inay kursigiisa u socdeen, isagoo shacabka ugu baaqay inay ilaashadaan nabadda iyo deganaanshaha haystaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kalete dhanka ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, Soomaaliya weli siyaasadeedu way cakiran tahay, isfahan waaweyn ayaa jira oo ah xogaga xilka haya uu hoggaanka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda, xisbiyada mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaybo ka mid ah. Waxaana la filayaa Soomaaliya inay gebi ahaanbaa shirka lagu guda jiro ee Soomaaliya madaxdeeduna iskugu timaada la rajaynayo iyo beesha caalamku inay Soomaaliya weji cusub ay ku aadi doonto, ama uu noqon doono shir lagu aado doorasho qof iyo cod ah, ama shir ee lagu aadi doono doorasho dadban oo dalku uu mar kale dib u aado. Loolan weyn ayaana socda oo gebi ahaanba lagu loolamayo siyaasadda dalka ee lagu jaangoynayo ama doorashada la filayo 2026-da inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Sidoo kaleete ninkii la dhihi jiray Eliyas Bedel Gaboose ee sheeganayay madaxweynaha Jubbaland ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay miidiyaha si toosa ugu jira, isagoo warbaahinta toos ula hadlayay. Sidoo kale Sheekh Daahir ayaa isna si weyn u weeraray dadka taageera Axmed Madoobe, isagoo asaguna uu ka mid yahay maxaabiista la sheegay inay la joogaan Eliyas Bedel Gaboose oo sheeganaya madaxweynaha Jubbaland ama doorashadii dhowaan ka dhacday Jubbaland inuu ku guulaystay. Ayadana waan dul istaagi doonaa Eliyas Bedel joogitaankiisa Kismaayo, ma Axmed Madoobe meesha ku haya mise asaga ayaa door bidaya inuu halkaasi ku jiro madaxweynena uu ka sheegto? Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya oo dhankayga midig fadhiya saaxiibkay Goni. Ee Goniow, ee soo dhowow. Waan usoo laaban doonaa Soomaaliya iyo xaaladda cakiran iyo shirka dee waayii dambe la hadal hayay Muqdisho inuu ka furmo oo maaragtay dee Soomaaliya inuu ka dhaco la rajaynayo. Waan usoo laabanaynaa iyo waxyaalo badan oo soo baxay oo diidmooyin hor leh. Xogo waxaa soo baxay saacado ka hor lalahaa Saciid Cabdullaahi Deni ayaa imanaya, oo ninkii la dhihi jiray James Swan ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u matalayay ayaa ku qanciyey inuu yimaado. Sidoo kale xogo kale ayaa la arrintaas waxba kama jiro, waa propaganda waxaasi la qoray. Saciid Cabdullaahi Deni ayadana waan sugaynaa dee hadduuba Muqdisho uu yimaado oo uu kasoo dego airportka Aadan Cadde International Airport, ayadana dee waan arkaynaa. Laakiin bulxarba xagga Etoobiya inaan tagno, dowladda Etoobiya waxay sheegtay ama guddiga dabagalka iyo amniga dalkaasi Etoobiya waxay sheegeen 200 oo kilomitir oo dalka Etoobiya inay la wareegeen maleeshiyaad kasoo tallaabay xadka South Sudan, ayna magaciina bedelaan, calankiina bedelaan, bulshadiina ay ugu sheegeen inay dalka Etoobiya ay ka jarayaan, ayna halkaana ka baxeen. Dowladda Etoobiya waxay ilaamisay inay weerar qaadaysa ay jamhadahaasi kaga saarayso xadka Etoobiya iyo South Sudan ilaa Sudan ay wadaagaan, dhulka Alfashaqa la dhaho iyo deegaano badan bay isku ballaadhiyeen baa la yidhi. Marka arrintan maxaa la odhan karaa? Etoobiya ma la dhihi karaa way baylaxday Etoobiya, farahay ka baxday, cid kastaa soo gelaysa meesha ayadoo ay bad iyo kaga dhigtay Red Sea-gaan tegaynaa?
Shido, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya warar badan oo kala duwan oo iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya. Markaa fiirisid xadka iyo Maleeshiya naga soo weerartay, Maleeshiyadu xaggee u dhasheen? Ma wadankee ka imaadeen? Ma kuwa maxaa
Xadkay kasoo tallaabeen bay leedahay South Sudan.
South Sudan kasoo tala, South Sudanese miya, ma Eritreana, ma Ethiopiana? In la ogaado waaye.
Waan gartay.
Maleeshiyada noo soo gudubto, na soo weerartay, inaan ogaano soo ma hadda annaga waddan nahay. Abiy Axmed uu ogaan la'yahay. Marka wuxuu leeyahay waana lasoo weeraray, waa tegaynaa, waan qabanaynaa. Waxaa waaye xadka nagala soo tilaabo 200 oo kilomitir la qabsaday. Xaggee jireen ciidanka xuduudaha? Aawe dowladda Etoobiya ee sheegaysa inay badaha tegi doonto ee waddamada dariska qabsan doonto? Aawe ciidanka xuduudaha u joogay? Aawe? Waxaan dhan waxaa waaye wax kala socdo waay. Waa la isku benguuraya. Aniga ma aaminsani in Etoobiya maanta isku xiran tahay, xadkeedu u xiran yahay, kalsooni ay qabto, wax walba isku toosan yihiin. Ma aaminsani, sababtoo ah wadanka waxaa soo galay Eritrea, waxaa soo galay maxaa la qolooyin kale oo iska Maleeshiya, meelay ka yimideen lama garanayo, meel laga soo diray lama garanayo. Wadankiina way la wareegayaan oo hadda meeshay arkaanba waxay arkaan dhegta ku dhufanaya, calanka Etoobiya la dejinaya, awooda loo sheeganaya. Marka ma garanayo tirada ay yihiin, ma garanayo waddanka ka yimideen, ma garanayo macluushu shaqaystayaala, ma Colombia laga keenay, muxuu ka garanaya? Marka Etoobiya waa baxaysaa, xuduudka tegaysaa. Horta xuduudka laga soo tilaabay nimankan Gambeelaha la dhahaa degan oo South Sudan asalkooda kasoo jeeda la sheego ayaa aad u degan. Marka xuduudka South Sudan marka la yidhahdo, marka nimankaas inay ayaga naftigooda dagaalamayaan laga yaabaa, sababta se kusoo gudbana la isweydiinaya.
Ama ay dhulkooda dhulkayna xoreystaan rabaan ba ayagu ay leeyihin.
Aa, saas waay. Marka wax walbaa dhici karo. Abiy Axmed oo jahwareer ku jira, siyaasadda dalka Etoobiya waa si qasantahay, sida saa ogtahay adiga.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Goni. Goniow, sidoo kale magaalada Addis Ababa waxaa laga maqlay madaafiic ugu yaraan lagu qiyaasay 21 madfac. Waxaa la sheegay in loo ridayaa halgamayaashii Etoobiya ama halyeeyada Etoobiya dadka ugu xusan, ayna tahay maalinkii halyeeyada ay tahay.
Ahliyada waxaa kamid aha baa la yidhi kuwii Soomaaliya lasoo dagaalamay 77-kii. Etoobiya guul bay ka sheegatay dagaalkaas, laakiin dee Soomaalidu waxay leeyihin guusha annagaa lahayn, inkastoo markii dambe dowlado badan oo dee Kuuba iyo Carabaha iyo balaayo oo dhan ay soo raacday, Soomaalida markii dambe ay ku qasbanaatay inay ka soo baxdo dhulkaas Soomaali Galbeed. Marka Etoobiya geesinimada ay sheeganayso iyo madaafiicdaasi, maadaama Etoobiya ay dal qoomiya tahay, Soomaalidiiba ay qayb ka tahay, ma la dhihi karaa waa mid aan lasku raacsanayn?
Hadda Etoobiya guusha sheeganaysa in laisweydiiyo waa horta. Hadda kahor Birhanu Jula wuxuu yidhahdaa anagoo dalka Etoobiya waa guuleysanay, Soomaaliya ka guuleysanay. Soomaaliya ma Afgoya laga qabsaday, ma Baydhaba laga qabsaday, ma Hargeysa laga qabsaday, ma Burco laga qabsaday? Taariikhda Etoobiya oo qabsatay meesha intay tageen dagaal ku tageen ma jirto. Waqtiga hadda dagaalada kadib oo Etoobiya gudaha ay gasho Soomaaliya, Cabdullaahi soo hogaamiyey mogiyi, ka hor Etoobiya lug ma dhigi jirin. Xitaa waqti hogaami kooxeedada gudaha Soomaaliya ma geli jirin. Marka Etoobiya waqti intay soo gashay Soomaaliya ka adkaatay ee xuduudkeeda kasoo tilaado waa waqtiga ma jirto. Addis Ababa 40 kilomitir loo jirsado waa la ogyahay. Soomaalida taariikhda ay dhigtay iyo jabka loo geystay, Kuuba iyo Ruushka iyo balaayo dhan iyo Yeman iyo qolo walba ay u wacdeen. Adduunka kasoo gaaray maana Addis Ababa looga tali lahay. Hadda waxaa waaye xataa waxaa ka tali lahay meeshaas Cagjar iyo saacaddan madaxweyneyaalka ahaa iyo Cabdi Iley. Marka nimankan jahwareer ayaa haysto, mana awoodaan inay Soomaaliya ka adkaadaan. Taariikh xun iyo mugdi oo waxaa iska dhaadhicinayaan inay markaa taariikh dhigeen. Nin Amxaar haddaa aragtid ama nin Tigray haddaa aragtid, abiis ama awowgiis waxaa dilay Soomaaliya. Taariikhda ay markaa Soomaaliya ku dhigtay nimankaas iyo jabka loo geysto waa la ogyahay. Halgamayaasha Soomaaliya marka haddii waxaan xusay kuwa Soomaaliya in la xusay ahayd oo Soomaaliya usoo dhintay, calanka Soomaaliya usoo dhintay, usoo dhaawacmay, kuwaasaa la raba in la xuso. Oo hadda curyaaminta Muqdisho ku jiro ee dhibka faraha badan usoo maray, kuwaasaa la xusi lahaa. Laakiin Etoobiya halyaayo ee xusta ma jirto. Dagaala gashay, dagaalka labada maray gashay waa lagu jebiyey. Soomaaliya ciidankeeda 64-tii, 1964-tii, 4000 oo ciidana bis haysatay ayaa dhagaha u laabtay. 77-dii Soomaaliya ciidankeeda aad u yaraa, haddana dhagaha u laabtay. Marka nimankan tabar ma hayaan. Etoobiya madaafiica ma haridaano ama dhulkaas soo dumiyaan, ayaga u taallaa. Wax tabaray lahaayaan ma lahan. Soomaaliya iskama celin karaan. Eritreyas 40 milyan iska celin karin, cid kale iska daayay. Tigraagaas 40 milyan iska celin waayeen oo Turkiya meel kasta u wacdeen. Marka Etoobiya ama madaafiica rido ama iska dayso, Etoobiya waa un Etoobiya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Sidoo kale xogaga TPLF ee waqooyiga dalka Etoobiya ayaa dareemaya culays badan oo uga imanaya dhanka dhaqaalaha oo ay gobolkaasi cunaqabateyn weyn ay saaran tahay. Tigraygu waxay doonayaan inay dagaal wax ku xaliyaan. Gebi ahaanba wada tashiyadii ugu dambeeya ka dhacaya magaalada Makale ee caasimadda deegaankaasi Tigray, waxaa la sheegay inay madaxyaweynta TPLFtu ay ka wada hadlayeen sidani macquul ma aha, waana lagu dulqadaynayaa, waana lagu dul cashaynayaa, waana lagu dul qureecanayaa, oo Abiy iyo dowladdiisa ayaa sidan samaynaya. Innaguna waxaynu nahay xoogag meel uun ku godoonsane, tabarteen aan isticmaalo inaan noqono niman laga adkaado oo dalka laga sifeeyo, dadkuna ay noqdaan kuwa u furan Etoobiya intay la qabsado Itoobiyada kale geeska ka kala raaca, iyo in aynu dalka xorayno oon dadka Tigrayga aan xornimo u raadinno ayay xaaladdu maraysaa. TPLF waxay diyaarinaysaa baa la yidhi kumanaan ciidankooda gaarka ee loo yaqaana Liyu Booliska oo bilihii ugu dambeeyey ka qalin jabinayay gobolkaasi. Sidoo kale waxay soo bandhigeen tiknika aad u tiro badan oo ahaa gaadiidka dagaalka ee ciidamada. Waxaa la filayaa Tigraygu inay wax ka heleen dhanka iyo Eritrea, sababtoo tahay Tigraygu xad wax u soo maro ma leh, dhan kasta way ka xiran yihiin waxaan Eritrea ka ahayn iyo xadka Suudaan oo meel yar luqun yar uga bannaan yahay. Marka waxaa la leeyahay saanadan military ay soo bandhigayaan, inkastoo Tigraygu la sheegay dagaalkii ay dowladda Etoobiya la galeen, ciidanka Etoobiya dagaalkii uu kusoo jabay gobolka Tigray, wixii hub watay halkaas uu kaga soo cararay. Hubkii waagii markii dib u heshiisiintii waa kii ay qaybo soo bandhigeen, ay dheheen hubkan dowladda ka qabsan iyo waxaan hayna waa kan. Laakiin Getachew Reda ayaa horey sheegay inaan hubka lasoo bixinin, hubkuna uu dhulka hoosiyo dhul ayagu ay kayseen oo qowyaha uu yaallo. Teknika badan bay soo bandhigeen oo ay kula dagaalami karaan dowladda Etoobiya. Waxaana la filayaa TPLF inay dagaal culus qaadi doonto, ay ku qaadi doonto dowladda Etoobiya ilaa Addis Ababa socon doona. Amxaaradoo loo xaala yahay ayaa iyadana ka dagaalamaysa waqooyiga, gaar ahaan gobolka Amxaarada, iyagoo buuraha Addis Ababa la sheegay inay qaybo ka mid ah ku dhumaalaysanayaan oo ciidanku ay halkaasi ka saari laayeen dhulka kalimaha. Iyadana kolba wixii ka soo kordha halkan ayaynu ugu soo gudbin doonaa.